Adduunyada haddaba se maxaa ina luminaya? Dadka maanta maxaa daacaddii Ilaahay seejiya? Dadku maanta waa wada Islaam, maanta waa gabadhu waa Islaam, laakiin xijaaban kari mayso. Hooyadu waa Islaam, laakiin ubadkeega diin ku tarbiyadayn kari mayso. Aabbuhu waa Islaam, laakiin salaad tukan kari maayo. Dadku maanta halkee laga haystaa? Halkee dadka maanta maxaa jiidanaya? Soomaalidu 100% Islaam baa nahay. May waxa ina jiidanaya wax kale maaha, walaalayaal. Waxaa jira cadow aanan maanta aanan ka warhayn oo innaga inoo soo jilba dhigtay, oo bila'aadanka Ilaahay ballan u qaadoo ku yidhi Ibliis maalintii jannada laga soo saaree lagu yidhi, qaala markii Ilaahay uu ku yidhi: "Fakhruj minha fa innaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin." Yaa Ibliisow, ka soo bax jannadaydan, mid adigu halkan aad ku noolaanayso xaquma lihide, aniga ayaa daacaddaydii iyo amarkaygii ka baxdee, lacnadaydu ha ku wayna calayka lacnatii ilaa yowmi yubcahuun baa lagu yidhi. Lacnadaadu dushaada ha ahaata, cadhadaydu ilaa saacadda qiyaamaha laga gaadhayo. Waa maalintii Aadam calayhi salaam iyo cadaawadda Ibliis baa la yidhi halkaasay ka bilaabantay baa la yidhi. Dadkeennana maanta waxaa haysta Ibliiskaasunbaa haysta, wax kale ma aha. Cadaawaddana Aadam wuxuu ugu qaaday wax kale ma ahayn. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa istakbara. Ilaa Ibliis mooyaane khalqigii oo kadha Aadam way salaameen oo waa u sujuudeen, ilaa Ibliis uu diiday buu Ilaahay yidhi. Deedna uu ka hanqaltaagay. Ilaahay baana ku yidhi, maadaamood Ibliisow ani amarkayga aad burisayna, wuxuu ku yidhi, lacnadayda ilaa saacadda qiyaamaha kugu dhici doonta. Waxaa la yidhi Ibliis ma odhan baa la yidhi, "Ilaahigayow, dee waan gafe, iga raalli ahow." Towbadna Ilaahay umuu soo noqone. Wuxuu yidhi, Ilaahigayow buu yidhi, qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahigayow, dib ii dhig buu yidhi, dib oo gadaal ii dhig buu yidhi. Halkeen kuu dhigaa? Ilaa saacadda qiyaamaha inta laga gaadhayo ee saacadda qiyaamuhu ay dhacayso aniga ijoojiyo, dib ii dhig buu ku yidhi. Markaasuu Ilaahay ku yidhi jalla wacalaa, fa innaka min almundiriin, kuwa loo kaadin baad midaad ka mid tahay, ilaa ajalin macluum, ilaa xilli la magacaabay baa lagu yidhi, oo saacadda qiyaama suurta aan ka afuufi doono ee adduunku uu ka rogman doono inta ay ka gaadhayso. Dhimanna maysid baa lagu yidhi, gaboobina maysid, waxba ku taaban maayaan, kuu iman mayno, sida ugu noolow baa adduunka lagu yidhi. Markaasuu yidhi, qaala fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Yaa Rabbi buu ku yidhi, Ilaahigayow, sow adigu ballantaa iimaan dhigin? Aadamkaa dhoobada aad ka abuurtayna sow isaga dartii jannada ugamaan bixin? Wallaahi buu Ilaahay ayuu Ibliis yidhi, Ilaahigayow, cizigaagaan ku dhaartay, karaamadaadaan ku dhaartay, sharaftaada iyo weynidaadaan ku dhaartee, wallaahi buu yidhi, waan hallayn doonaa, waan lumin doonaa buu yidhi, kuwan ilma Aadan waan lumin doonaa oo dariiqaan seejin doonaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahow, in yaroo cibaadada kuu khaalis yeeshay oo addoonnadaada ka mida oo dadka wan wanaagsana mooyaane, waxa kaloo dhan gacantayda ku jiraanay ogow buu ku yidhi. Ilaahay ballan buu Ilaahayna u qaaday. Wuxuu ku yidhi Ilaahay jalla wacalaa, qaala falxaqu walxaq, anu xaq baan ahay, sow Ilaah ma yihi? Ibliisow, sow adiga kuma abuurin? Haa. Aadamna sow ma abuurin? Haa. Anigu haddaba se xaq baan ahay oo Ilaahigii xaqaan ahay, war xaqana waan ku hadli uun. Wuxuu Ilaahay ku yidhi, adiga iyo wixii ku raacaba laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Nacam baa lagu yidhi, Ibliisow, adiga miyaa iyo wixii ku soo raaceed soo kacayseed soo goysato jahannabaan ini geyn doonaaye, taasaa anigana ballaniga ah. Waxaa lagu yidhi Aadamna dhaadhacna waa ka Aadan la yidhi adduunkana la keenay. Deedna adduunkaan innagiiyo Ibliis iskugu nimidnay. Ibliiska inagu ma aragno, laakiin isagu u ina arkaa baa la yidhi. Deedna maalintaa laga bilaabo dadaal wuxuu bilaabay bila'aadanka inuu meel walba uu u fadhiisto, si kasta uu lumin karayana bila'aadanka uu u lumiyo, si kastoo janno uu u seejin karana janno uu u seejiyo, xaalad kasta uu soo mari karana inuu u soo maro, si ay bila'aadanku maadaamuu isagu naar tagayo bila'aadankuna ay naar ula tagaan. Deedna waxaa la yidhi Ibliis lacalla alle Ilaahay jalla nacdal korkiisa ahaatee ayaabaa waxaa la yidhi Ilaahay baa sheegay inuu maalintii ballantii uu qaaday Ibliis inuu rumeeyey. Ilaahay baa sheegay innagoon aakhiro gaadhin oo adduunka maanta joogna ayuu Ilaahay ka markhaati kacay ballantii maalintii Ibliis iyo Aadam iyo Ilaahay dhex martay ee loo dhannaa halkaa la joogay, ballantii inuu Ibliis rumeeyey oo bila'aadankiina naar uu geeyey. Ilaahay adduunka innagoo joognuu sheegay. Suuratu Saba u soo noqo: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ila fariiqu min almu'miniin. Nacam, Ilaahay waa kale.
Walaqad sadaqa calayhim, Ilaahay wuxuu yidhi wuu run sheegay, ballantiisiina wuu oofiyey, ilmo Aadan korkeeguu ku oofiyey buu Ilaahay yidhi. Wayna raaceen oo ilmo Aadan Ibliis way raaceen, ilaa in yaroo mataqaanaa muuminiinta ka mida mooyaane. Waxaa maanta aad arkayso ee boolitiigu hantaqaltaagaya, ee xisbiya u olo olaynaya, ee qabaa'ilka durbaanka u tumaya, ee ree hebel hadduu ree hebel la hadlaba, ma annagoo ree hebel haddaanu ree hebel ku shahiidin leh, ee calamada shaydaanka suuqa ka taagaya, ee ummadda mataqaana inay fasahaadiyaan doonaya, ma walaalkaabaad moodaysaa? Waa lagu jiraa, waa laga dhex hadlayaa. Kan fanaanka isruxaya waa laga dhex hadlayaa. Wa xisbu ibliis. Wa limaada? Mataqaanaa waxa ku dhex jira isaga ee ka soo dhex socda waa Ibliis. Marka isagu Ibliisna Ilaahay jala wacala waa kale: Alaa ina xisb Allaahi hum lmuflixuun. Xisbiga Ilaahay way liibaaneen, amaa xisbiga Ibliis miyaa way khasaareen buu Ilaahay yidhi. Saalaajigeed walaalayaal, shaydaankaas ayaa la doonayaa inaan maanta inagu iska ilaalino. Dadkana maanta waxaa cibaadada seejiya waa Ibliis.